Bismi Illaahi Raxmaan Raxiim. Inaynaan diinta fahmin, Qur-aanka aynaan fahmin, waxay ka muuqataa hadalkeena. U fiirso ka Qur-aanka fahmay, ka Qur-aanka xaafiday iyo ka kaleba. Maanta Maraykanka wuxuu yidhi miyaad og tahay? Maanta Yurubiyaanka waxay yidhahdeen miyaad og tahay? Intaa ay odhanayaan magacaa Maraykanka afka lagu dhufanayo, magacaa Yurubiyaanka afka lagu dhufanayo, ayay libaax qabow ku jira. Intuu warkaa kuu sheegayo ayaa qof weyn isleeyahay. Reerkiisiibaa dayacan, xaaskiisiibaa dayacan, inamadiisiibaa dayacan, hablihiisiibaa dayacan. Maanta miyaad ogtahay Maraykanka wuxuu yidhi ayuu soo taagay. Maanta miyaad ogtahay waxay Yurubiyaanka yidhaahdeen? Qur-aankii yacni magu fahminba. Maraykanka iyo Yurubiyaanka waa dadkii Ilaahay Qur-aanka ugu sheegay inay ku dilaan, ay ku halligaan mooyaane. Har iyo habeen waxay ugu jiraan sidii ay kuu bedeli lahaayeen. Shalay waxay ku dileen Qasaa dumar iyo ciyaal 20, maanta 21. Isweydii.